Waa Sabdi, saacaddu waa 1dii duhurnimo. Waa xarig jarka dugsigii muddo toddobaada dhismihiisa aan soo wadnay. Insha Allahu tacaala waxaa iga dambeeyo waalidiintii iyo nabadoonnadii iyo macallimiintii degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley. Halkan waxaa noo yaala biyihii iyo macmacaankii iyo xalwadii iyo buskudkii oo aan ugu talagalnay ardayda. Waxaa noo yaalo kutubtii musxafkii shariifka ah oo la qaybinayey oo aan ugu talagalnay ardayda iyo martida inta qur-aanka la noolo, qur-aanka akhrisa. Insha Allahu tacaala ducaa halkan ka bilaabanayso. Dadkii dugsigan maal gashtay ayaa rabnaa in loo duceeyo.
Anigoo Maxamed Maxamuud Macow Ibraahina iyaa waxaa noo soo taageeray Sheekh Shantaay. Dugsigan wanaagga badanna how noo dhisay, waa ku arwaaxsanay. Intii wax ku soo daratay oo wax noo keentay, khayr Allah how dhigo. Waxaa waaye makaankan quruxda badanne ow noo dhiseen, ununku wax dhisa ma karin, mahanuun iska joognay, heera tabreedaan ahaynay. Muraadkooda Allaha sahlo, barbaarka duul, bilcaanta sibir madow, balaayo male, bushi male, haaf male, hundur male, howtalcabaad male, int beeshu watiiqda watiiq xumanina ka yeeri. Uma xabso gabartayda oo tagoogeedu isu xiran yahay, tagoogeera in Ilaahay tiq la furay Alla ka dhigo oo mantaana igaara Ilaahay isugu xijiyo oy iyo ku arwaaxdo, ununkuna ku sharaf sheegano. Ilaahayga macbuudaha ayaan ka tuugayna, unuga wax meel dhama yaalan, Rabbiga ayaan ka tuugaynaa. Uma Axmed wiilkeeru codka ka xiran, codka Allah how furo. Hooya Luul muraadkeer Allaha sahlo, may wax ka soo qaada doolmalaba Allah u soo dhigo. Hooya Aasiyo oo dugsigan oo quruxdaan leh ka qayb qaatay, muraadkeeru Allaha sahlo. Hooyo Sahro caruurteeda kuwii oo guur ku jirin guur Allaha siiyo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waa Sabdi, saacaddu waa 1dii duhurnimo. Waa xarig jarka dugsigii muddo toddobaada dhismihiisa aan soo wadnay. Insha Allahu tacaala waxaan ku hormaraynaa albaabka loogu talagalay inay gabdhuhu ka galaan baan furaynaa. Gabdhaha ayaan ixtiraamaynaa, maadaama ay yihiin dadkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu si gaara ugu dardaarmay, waana kuwa dadka ugu jilicsan. Insha Allahu tacaala gabdhaha waxaa laga rabaa, kobihii banaanka lagu siibaayey way dhammaadeen, kobaha gacanta ayaad ku soo qabsanaysaan. Goob loo diyaariyey kobaha inaad ku ridataan baa ku ridanaysaan. Soo imaqli maysaan? Marka isdiyaariya insha Allahu tacaala. Hadda dugsigaan furaynaa, waa albaabkii gabdhaha, waa xarig jarka dugsiga. Qaybtii wiilasha ayaa hadda joognaa. Albaabkan waxaa loogu talagalay inay ka soo galaan wiilasha. Hadda waxaan soo fasaxaynaa wiilasha. Wiilasha ayaan rabaa inaan la hadlo insha Allahu tacaala. Kobaha gacanta kusoo qaadanaysaan, sanduuq loogu talagalay inaad kobaha ku ridataan aad ku ridanaysaan. Adkaarta kusoo gala, sidaa tihiina usoo gala, qof qofka hormari kara male. Bismi illaah.
Insha Allahu tacaala waxaa iga dambeeyo waalidiintii iyo nabadoonnadii iyo macallimiintii degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley. Maanta waa xafladda xarigjarka dugsigan. Waxaa la iskugu yimiday in loo duceeyo Ummu Xafsa iyo Ummu Axmed iyo walaashay ma hooyo Luul iyo hooyo Faadumo iyo hooyo Aasiyo in loo duceeyo. Waa hooyooyinkii dugsigan maal gashtay, lacag ay dhuuntooda ka qabtayn bay geliyeen. Halkan waxaa noo yaala biyihii iyo macmacaankii iyo xalwadii iyo buskudkii aan ugu talagalnay ardayda. Waxaa noo yaalo kutubtii musxafkii shariifka ah oo la qaybinayey oo aan ugu talagalnay ardayda iyo martida inta qur-aanka la noolo qur-aanka akhrisa. Insha Allahu tacaala ducaa halkan ka bilaabanayso. Dadkii dugsigan maal gashtay ayaa rabnaa in loo duceeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa waalidka qofka ugu horeeya, insha Allahu tacaala.
Anigoo Maxamed Maxamuud Macow Ibraahina iyaa waxaa noo soo taageeray Sheekh Shantaay. Dugsigan wanaagga badanna how noo dhisay, waa ku arwaaxsanay. Intii wax ku soo daratay oo wax noo keentay, khayr Allah how dhigo. Usuguna isugaa wuxuu noogu soo degeen, muraadkiisa Allaha sahlo. Intii noo qaylisay oo Ilaahay yaa magan lahaa afarta gaar noo qaaday, adduunya aakhira taama Allaha siiyo, muraadkiiro aakhirana Allaha sahlo, masiibada Allaha ka dhaqaajiyo, kor Allah how dhigo, kala dhim Allaha ka korsho, say jecel yihiinoo qaalisana Allaha siiyo. Waxaa waaye makaankan quruxda badanne ow noo dhiseen, ununku wax dhisa ma karin, mahanuun iska joognay, heera tabreedaan ahayna. Muraadkooda Allaha sahlo, may ka soo qaadeen madaal mid laga qaado Allah ka dhigo, kor inti ahlumaytaado u suurtowdan madaxeeda Allah ka shubo, anukana Allah nagu dhareeyo, kuwii diinka hela Allah naga dhigo, kuwii ku shaldhaado oo ku kor ugu kaca Allah naga dhigo. Inti noo soo gurmatana adduunya aakhira taama Allah siiyo. Barbaarka duul bilcaanta sibir madow, balaayo male, bushi male, haaf male, hundur male, howtalcabaad male, int beeshi watiiqda watiiq xumanina ka yeeri.
Waxaa la yidhahaa magacayga Xabiibo Maxamuud Jimcaale, ku magac dheer Xabiibo Maxamuud Foolduur. Ardayda oo dugsiga loo qurxiyey oo loo xarageeyey aan qayb ku leeha aniga, hooyo Faadumo iyo hooyo Luul iyo hooyo Xabso oo noo soo maaragtay gurmatay dugsigan masaajid oo quruxda badanna noo dhistay oo macalinkeena wax noogu soo dhiibtay oo noo soo gurmatay. Kheyr Allah siiyo, adduun iyo aakhiro taam Allah uga dhigo.
Insha Allahu tacaala Macalin Mustaf Muxudiin Cali ayaa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo labadii furo oo dugsigan uu yeeshay, oo ah labada albaab oo loogu talagalay gabdhaha iyo wiilasha. Dardaaramkayga marti sharafka oo ugu horeeya Xaaji Maxamuud baa rabaa inuu markhaati ka noqdo. Albaabkaas ma la gooy karo, waa dardaaramka ugu horeeya. Gabdhaha iyo wiilashu hal albaab kama geli karaan. Kutubta maanta la qeybiyey ardayda waxaa loogu talagalay laba goobood ay saartaan wiilasha iyo gabdhaha. Kutubtii dugsiga hore u tiilay dugsigan laguma isticmaali karaayo. Qof walbo kitaabka maanta la siiyey ee cusub ee jadiidka ah u akhrisanaya. Hooyo Soomaaliyeed baa baxsatay, Ilaahay bay waxay kaga rabtaa barako, Ilaahay bay waxay rabtaa inay ugu magan gasho bugto iyo baahi, waxay rabtaa adduunyada in nolol waafiyo Ilaahay ku nooleeyo. Macallin, balankaa waa maqle. Ardayda kitaabka la siiyey akhrisanaya, kitaab kale dugsiga ma la soo geli karo. Hadda waxaan wareejinaynaa labadii furo oo aan ugu talagalnay dugsiga. Macallin Mustafa waxaan ku wareejiyey labadii albaab oo dugsigan oo yeeshay iyo labadii fure. Macallin, miiga haysataa?
Waa kaa haystaa labadii furo oo dugsiga labadiisa albaab waa haystaa.